Bal xidig layskugu hooyey. Alla anigoon xada dhaafina, yartani waa xardhan weeyinoo waana geeyo xariiro xigmadeeda la yaabay. Alla reggana wiil xildhibaan iyo xilkas bay u dhiseen oo arooskooga arooskaa la xariirana dad wixii xadka yaallana way u soo xarrigeen. Alla anigoon xada dhaafina, bal xidigii la aroosayow, xarakaadka ciyaartan ku xidhiidhinaya ee bal xasuus iga guddoon. Alla taana waa iga taaye, bal tu kalaan ku labeeyey. Alla caynkii baan ka bilaabiyay ee xeerku waa wax cajiibaho, waa wax Ciise ku caanaho, waa calaamado gaar iyo cawo eebbana siiyey. Anoo caynka ka beedhinna waa annagaa curinayno, waa annagaa curinaynaee la cisaynaya maanta oo dadka kii celinayana u soo baxa caar.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac, Xeer Ciise iyo xaalka meesha uu marayo ayaan faaqidaynaa oo dul istaagaynaa. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo beesha Ciise ah oo gurmad u ah sidii ay u dhici lahayd xafladda Xeer Ciise ayaa xoog ku maray xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ay deegaanadaasi la wadaagaan. Ciidamadani xoogo kala duwan ayaa ka imanaya. Dadku waxay leeyihiin waa ciidankii Hilaac ee maleeshiyadii ay Liyu Boolisku tababareen ee ku sugnaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ma ahee waa ciidan horay loo sii qorsheeyey oo ay taageerayaan maamulka deegaanka Soomaalidu, oo la leeyahay si xoog oo ayay meeshaas ku mareen. Somalilandna gacmaha ayay ka taagatay. Markay artay xaaladdu inay dhab tahay oo ciidankooda dabka la saarayo ayay Somaliland gacanta ka taagatay, wayna u aamustay. Beeshii Samaroon ee loo ballan qaaday in la joojiyey Xeer Ciise ee moodaysay maamulka Somaliland amarka uu soo saaray inuu dhaqan galayo oo mar kale waagu ku baryey. Samaroon waaga ayaa ku baryey. Waxay leeyihiin: war maxaan dibadbaxeen iskaga wada weynay? War maxaan dagaalkii aan Somaliland aan kaga gu'i lahayn een khalkhalka ku gelinay Somaliland guud ahaanba maxaan halkii uga sii wada weynay? War waa nala siray iyo Somaliland ayaa been noo sheegtay iyo waxaan moodaynay inay meesha dowlad joogto dhaqan galaysa amarkeedu ayaan moodaynay leeyihin. Qayladhaan ayaa afka furteen beeshii reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro hadduu xabad ridi waayo dee xilkaabaan ka qaadaynaaba ayaguna ay leeyihin oo uu ilaalin waayo Saylac. Hawsha cirkaasay ku jirta. Khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Dowlad deegaankana kama marnaan doono xaaladiisii ugu dambeeyey. Ee marka hore barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, annagana wayna dhiirigelinaysaa, cadowgana muuqaalka iyo guryahooda u gelinaysaa. Ininkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Sida aad wada ogsoontihiin, magaalada Saylac xaaladeedu cirkaasay ku laalan tahay, iyadoo muddadii loo ballamay ee 2 maalin oo keliya ay naga xigto, maalin kadibna la raba 2 maalin kadibna inay dhacdo xafladdii oo waqtigii qorshaha loo qorsheeyey, ayaa waxaad moodaa dhashiikaha, BKM-ka, AK-47-ka iyo boobayaasha dhan hubka noocyadiisa kala duwan inay deegaanadaasi uu caadi hadda ka yahay. Yaa xabadda ridaya, yaanse ridaynin, yaase guuldarradu ay raacaysaa, yayse guushu raacaysaa, 2 maalin kadib waa la kala ogaanaya. Laakiin hadda xaalku siduu yahay iyo qulqulka ciidanka yaacaya ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaasku weli go'aankiisa adkaabuu ku taagan yahay. Rag oogu talagalay inay dhintaanna waa ay la socdaan oo aad u hubaysan, oo ciidankii qaranka Somaliland ee xuduudka joogay ee ilaalada xuduudaha ahaa ayagoon xataa mayna waan soo soconnaa iyo bilaantooda mayna dhihin, ayagoo iska qulqulaya oo raba inay xabad lagu. Bal adigu hadduu askari aad laba kala daltiin oo qorigiisiiyo booshkiisa iyo gaadiidkiisa wato uu ku soo galo, dee haddaad dal gaara aad tahay ood aaminsan tahay Waddani inaad tahay dalkiisa u dhimanaya, waa inaad baaq siisa gaadhigaasi, waryaa istaag inaad dhahdo. Hadduu istaagi waayo, dee waa inaad taayirka ka toogato, wixii saarana waa inaad halhal madaxa oga garaacdo. Ciidamadii Somaliland waxaad moodaa inay yihiin kuwo dee dad gaaray u xoog badan u xiniyo waaweyn yihiin. Dadka laga tabarta, dadka tabarta yaree laga xoog badan yahay ayay xabadoodu kartaa. Ma karto kuwa ay u maleeyaan inay ama la taag yihiin ama ay yihiin kuwa xabadda ridi kara oo dagaalamaya, kuma awood badno. Waxaa soo galay xuduudka Somaliland qabaalka iyo looriyada ay saaran yihiin maleeshiyadu.
Maaha Liyu Bolis, waa maleeshiyadii Hilaac ee laga keenay galbeedka City ee beesha Ciise ee Liyu Booliska galbeedka City degan ay tababareen waay, ee loo tababaray inay la dagaalamaan Canfarta. Kuwii baa lasoo kaxeeyey, lagama cabsan. Ciidankan maleeshiyada mushaarkooda waxaa bixiya Mustafa Cagjar. Waa ciidan dowlad deegaanka Soomaalida u rijisgaraysan, magaca maleeshiyana ku howlgalaan. Ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu sheegay meelaha 30,000 baa lagu tilmaamaa. Deegaan kasta way, degmo kasta, tuulo kasta way degan yihiin, meel kastana way tagaan oo liyuga la socaan. Laakiin ciidanka maleeshiyada ee gobolka City xataa dad baa kule Ciise keliya maha, dowlad deegaanka dhan waa laleeyahay. Ciidankan waa ciidan uu Uwaas Mustafe iyo ay ka shaqeeyeen Aadan Faarax baa laleeyahay, oo dheh baa layidhi ciidankan aan dagaal gelin oo aan geyna meeshaas inagoo magaca beesha Ciise wadana oo laleeyahay waa ciidanka beesha, lama dhahayo ciidanka deegaanka Soomaalida. Sababta ciidanka deegaanka Soomaalida la dhaho waxaa laga yaabaa Somaliland inay qaylqaylido oo buuq badan oo dhisho oo maaragtay Abiy Axmed iyo kiisku uu gaaro. Kiiska hadda waa kiis dowlad deegaanka iyo islogin Aadan Faarax iyo beesha Ciise keliya islogin. Marka ciidankii galbeedka City joogay ayaa la leeyahay ayaa la geliyey Somaliland, ayagoo beesha Ciise iska dhigay oo dhahay anagu maleeshiya Ciisaannahay, Saylacna lagama xigo, xafladaan ka qayb galaynaa iyo ciddii juun noo dhahdana xabaddaanu sanka ka gelinaynaa. Marka Somalilantii ayagoo dhinacyo badan wax ka fiirinaysa iyo ciidankan gacanta ka taagatay. Dhinacyada ka mid waa Etoobiya xushmaynayso way ka baqayso dee Etoobiya. Somaliland dana badan baa kaga xidhan. Waxaad moodaa siyaasad ahaana Somalilantu aad bay Itoobiyaanka uga dambaysaa. Midda kaleeto waxaa waaye inay dagaal isku furto. Hadda dagaalka hadday isku furto waxay is leedahay dee gobolkii aan dhaho Laascaanood meesha ay martay ayaa mario fursado badan meeshaas ka soo baxay. Beesha Ciise Etoobiya taageero badan bay ka heli, xubinka labaad ee dalka uga awooda badan Aadan Faarax waay, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Etoobiya. Waxaa suurtagala inay ciidanka Etoobiya lagu amro beesha Ciise la laynayo u gargaara, u gurmada, idinkoo Saylacna ku dabagabanaya. Soomaaliya halkaas way xiriirso, waxay tiri maadaama dhawaaq badan soo baxayo lale war Ciise dagaal ma wadaan, Ciise Soomaaliya lama dagaalamaan, duulaan Soomaaliyeedna ma xafladan markay dhacdo nin walba ama kii qori wata ama kaan wadanin way bixi doonaan, intii muwaadiniintana way soo hari doonaan baa laleeyahay. Sababtoo nin aan beer iyo guri iyo ganacsi toona meesha ku lahayn wuxuu kasi jooga khalad maba si joogi karaba, beertiisii shaqadiisa halka howlgeli jiray iyo meesha mishaarka uga iman jiray. Marka waxaan waa qorshe lagu fiirinayay Somaliland inay la dagaalanto ciidamadan. Somaliland way fahantay, gacantay ka taagatay. Markii horena markuu ku dhawaaqayay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dejinayo keliya beeshan kacdoonka wadda ee Awdal. Marka wuxuu lahaa labadu yan israacin, bal mid un kolba mid baa lagu dayay. Marka hadda reer Awdal waa la dejiyey, ciidankiina Somalilandna deegaanadooda way kusoo noqoneen, dhulka ammaankii magaalada ay sugayeen. Ciisena waa laga aamusay, sababto tahay Samaroon waxay sugayaan Somaliland oo difaacday xuduudihii oo Saylac ilaalis ayay sugayaan. Ayaguna qudhooda way is ogyihiin oo dee fuleexantii ma moogaa la yidhi. Samaroon way is ogyihiin inaynay Ciise Saylac kula dagaalami karin, laakiin bareeshar wuxuu ay saarayeen dowladda Cabdiraxmaan Ciro ah: Cabdiraxmaan Ciro haddaa dagaalameyda annagaa dagaalamayna oo annagaa dagaalamayna tahay. Samaroonku ay ku goodinayeen maahayn Ciisaan la dagaalamayna, adaana kula dagaalamayna. Sabab Samaroonku waxay isleeyihiin Dhulbahanta hadduu ka adkaaday Somaliland oo midaysan, Somaliland oo maanta haafaha idinkuna kama adkaan weyn. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu siyaasadeeyey qudhigiisu, Samaroonna wuu dejiye, wuxuu yidhi anaa Ciise inaga celinayo, Saylac waan jooji, idinkuna isdejiya. Iyagana way isdejiyeen, Ciisena waa laga aamusay. Bal Samaroon hadda intay ordaan Cabdiraxmaan Ciro madaxtooye u tagaan hadal may dhihi karaan oo qasbi karaan hadduuba iska aamusa ka hor. Siyaasadaha qayba aamusnaanta maarata lagaga faa'iidaysta, aamusnaantu ay ka awood badan tahay inaad hadasho. Marka Ciise waa loo aamusay, Somaliland gacantay ka taagatay. Ciidamadii magaca Ciise watay ee maleeshiyada galbeedka City way galeen, Saylac bay joogaan, hubkoodii wataan, meelaha xafladdu ka dhacayso iyo deegaanada ku hareeraysan way isku ballaadhiyeen Somaliland. Laakiin maalinka dagaalami doonta waa maalinkeed, waa hadday bixi waayaan, laakiin inay baxayaan bay u badan tahay sida xogtu ay sheegayso. Ciidamadaasi markay xafladdu dhammaato siday xuduudka uga soo galeen bay uga bixi doonaan, waxayna dib ugu noqon doonaan Ayshaca iyo xuduudihii ay kaga jireen ee Dawanle iyo ilaa maaragtay galbeedka City ee Cundhuufiya, Cadayta, meelahay dhufays kaga jireen ayay ku laaban doonaan. Marka ikhaaray Saylac horta xaalkeedu waa sidaas hadda. Kuwii ciidankii deegaan ka baxayna way joogaan, Somalilandina way joogtaa. Somaliland dhaamood ayaga meesha ka fiirinaysaa, waqti bayna siinaysaa. Xafladda beesha Ciise 2 beri kadib ayaana la sugayaa, 2 beri kadibna way kala caddaanaysaa guushu, ama Ciise raaci ama Somaliland baa waxay sheegtay u soo huburursanayso, hal mar bay geb kasi wixii meesha yimaadaba. Ayadana halkan baan kusoo bandhigaynaa wixii kasoo gudba ama wixii kasoo cusboonaada. Samaroonna Somaliland ba hadda fiirinaan waxay samaysaa, ayadana waa sugaynaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida weli siyaasaddu way iska taagan tahay. Dowlad deegaanka Mustafa Cagjar aad iyo aad baa loo dhaliilayaa, shacabkii deegaanka o dhan buu isku diray, xabadda ayuu iskugu dhiibay. Meelo badan bay ka taagan tahay xabaddu, Faafan bay ka taagan tahay, waxay ka taagan tahay Nogob, Qoraxay bay ka taagan tahay, Doollay ka taagan tahay, meel walba xaaladdu ku jirtaa. Wixii kasoo kordha halkan ay kusoo gudbinaya khayr barnaamij shirkana meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.